Ilaahayow, ilaah weyn baa tahay, cibaadaad mutaysataa, axadun samadun baa tahay, maaliku dunya waalaakhira tahay, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa baa tahay. Waxa yaree cibaadada ah aan kula hor imi ma mudnid Ilaahayow, intaa in ka badan baad mudan tahay. Ilaahay baa tahay, Rabbigay baa tahay. Wax yar baan kula hor imi, wax yar baan kuu tukaday, wax yaroo qur'aanaan akhriyey, ma mudnid intaa, waad ka weyn tahay. Axad intaa lala hortago waad ka weyntahay, waad ka qaalisan tahay, waad ka karaamo badan tahay. Intaa yar baa Ilaahu aan samey, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii cafi. Istikfaar buu ku dhammaysanaya, soo ma jeedid? Istikfaar: astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Istikfaar buu ku dhammaysanaya. Mar kale fi suurati Alfurqaan: والذينا yabiituuna. Cibaaduraxmaan waa kuwa habeensada oo barya. Maxay ku habeensadaan? Yabiituuna lirabbihim, Rabbigood bay u baryaan oo u habeensadaan, sujadan wa qiyaama, iyagoo sujuudsan oo Ilaahay salaad ugu taagan.
Nabiga sal Allahu alayh wasalam, Ilahay markuu la hadlay wuxuu yidhi: "Fastaqim kamaa umirta", u toosnow sidii lagu amray. Lacanaanta eeg, u toosnow sidii Ilaahay ku amray, adiga iyo intii ku raacday. Wixii xadgudubaya, baydhbaydh iyo khalad iska ilaali baa la leeyahay.
Ilaahay xikmaddiisa, sakaraatulmowdka markuu qofka u imanayo oo geeridu ku imanayso, bal Ilaahay qudradiisa, xanuunkan intaa la eg qofka ma xamili karo. Ilaahay wuxuu ka bilaabay nafta soo bixiddeeda, lugaha laga soo bilaabay. Xikmad weyn baa ku jirta. Lugaha laga soo bilaabay. Haddaan lugaha laga soo bilaabi lahayn oo la dhihi lahaa madaxay ka soo baxaysaa, kabacdii lugaha ka sii baxaysaa, qofka marka la qabto waa ordi lahaa, waa carari lahaa. Ilaan lugihii baa laga carara, laga socdaa, soo maa? Lugaha lagaa soo gelayaa marka hore, lugaha laga soo saaraya si aadan u cararin oo u ordin. Wax qabqaban lahaa qofka iyo wax celin lahaa, dad iyo dunyo waa jiiri lahaa xanuunka sakaraadku leeyahay. Laakiin lugihii lagu ordi lahaa aawe? Iyagaa laga soo bilaabay marka hore. Waa inuu marka ku raftaa firaashka dushiisa oo ku baaxaa degaa intuu sakaraadayo, qofba sidii xaalkiisu yahay. Wa aakhiru zaman baynu joognaa. Geerida lama filaanka ahay way badan tahay. Hebel isagoo taagan buu dhacay, naftaa ka baxday. Siduu u seexday ma soo toosin, meyd baa isagoo abaa la arkay. Kursi buu ka dhacay, naftaa ka baxday. Masaajidkuu ka yimi, wuu qadayey, waa seexday, waa dhintay. Allaha u naxariisto. Maalinta dambe adaa dhintay baa ku xigta. Waa inaynu ku baraarugsanaannaa wakhtigu siduu u ordayo. Sanadku waa bilaabanaya, markiiba waa dhammaaday. Jimcihii hore hadday ahayd, waa kana jimcihii kaleynu joognaa. Degdega yataqaarabu zamaan. Usbuucii waa bilaabanaya, waa dhammaanaya. Bishu way bilaabanaysaa, way dhammaanaysaa. Waxa iska ordaya ma aha sanad iyo maalmo iyo bilo hawadan ordaya ma aha, waa cimrigaagii habeenkan iyo maalintan isbeddelaya. Waxaad ku dhowaanaysaa godkii iyo qabrigii iyo kafantii iyo sakaraadkii iyo geeridii baad ku dhowaanaysaa. Ilaahay hayna fahansiiyo, hayna waafajiyo kuwii cimrigooda ka faa'iidaysta oo wax khayr ah adduunka kaga taga, oo diintu ay dhab ka tahay, oo islaamnimadu dhab ka tahay, oo kufri iyo shirki iyo nifaaq ka badbaada. Allah inaga dhigo subxaana wa tacaala.
Ma jiro shay la mida miisaanka culaysintiisa marka la miisaamayo camalka qofka maalinta qiyaame, shay kaga culus ma jiro akhlaaqda wanaagsan buu Nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Akhlaaqda wanaagsan wax kaga culusi ma jiro. Innaga hadda markaad fiiriso akhlaaqdeenna wanaagsan ama dhaqankeenna markaad eegto, wax badan ood saluugtaad la yaabaysa. Qofuun iska hadlaya, qof dariiq iyo jidka meeshuu doono qaylinayo, hadlayo, qoslaya, oo raggii leh oo dumarkii leh, oo xishoodkii yaraaday, oo qofku wuxuu rabu ku labisanaya, wuxuu rabu iska daawanaya, wuxuu rabu dhegaysanaya, siduu doonu u soconaya. Haddaad tidhaahdo xishoodo, Alla ka cabso, wuxuu ku odhanayaa waxaa ii sheegi.
Suuqa dhexdiisu qofku saddex saddex iyo afar afar iyadoo loo wada socdo, qosolka iyo dhaqdhaqda ka dhacaysa waad yaabaysa, buuqa iyo qaylada, xishood la'aanta, bakhaylnimada, maxaan ku idhahdaa, waxyaabo badan oo akhlaaqda aan wanaagsanayn.